Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee madaxweynuhu hogaaminayo iyo wafdigiisa qaaliga ah iyo golaha wasiirada, golaha degaanka, golaha baarlamaanka, culimada, sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan intay leeyihiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iska leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay waxaad noqotay oo aad qirtay sidii ragga horeba sheegeen inaad tahay nin reer Berbera ah. Weli maanaan arag 3 bilood gudahood madaxweyne intuu naga tago haddana nagu soo noqda, waa noo kow. Waxaad noogu soo noqnoqonaysaana waa jacayl aad noo qabto iyo gobolkaagii oo aad doonayso inaad dhisto. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa ballanqaadadii aad noo ballan qaaday oo fulay. Bishii lixaad anigu laydhka waxaan bixiyey $75. Bishii toddobaadna waxaan bixiyey $25. Waxaa halkaa horta waa kaaga mahad celinaynaa.